Haddii culimmadii aanu nahay, waxaanu u duubaynaa inaynu samayno Jaamicat Alqur'aan oo laga sameeyo Hargeysa, oo jaamacaddaasi ay noqoto jaamacaddii Geeska Afrika oo dhan Qur'aanka looga soo doonanayay. Inta khayrka jecel, inta wanaagga jecel, inta xaqa iyo shareecadda u gargaarta, waxaanu kula dardaarmaynaa iyo nafteedaba inaynu jaamacaddaa dhisno. Mashruucaasi culimmadii oo dhan baa iskugu tagtay. Waa jaamacad waqfiya oo aanay cidi lahayn, gudayo dibad. Waxaanu leenahay baaraka Allahu fiikum, arrintaa laga qayb qaato.
Waxaan jeclahay inaan halkan idinku tilmaamo dadka walaalada ee muslimiinta ee muxsiniinta wixii wax la bixi karaa jaamacadda la yidhaahdo Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Waxaan ku boorinayaa dadka muslimiinta ah wixii sadaqaad ama aakhire waxgeysanaya inay caawiyaan si ay u noqoto jaamacad dhisan oo dadka muslimiinta ahi ay qur-aankooda si fiican ugu bartaan oo ka aflaxaan oo ka soo baxaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dadka waxaa u khayr badan qofka qur-aanka barta ee dadkana bara.
Ilaahay mahadii, dalkeenna juhdi badan baa la geliyaa Qur-aanka Kariimka ah. Madaaris badan baa jira, arday badan oo xufaada soo baxda. Hase ahaatee, waxaa runtii muuqata in xifdigaasi ama dadka xufaadda ahi ay naga lumaan, oo marka ay dhaafaan madaariska xifdiga ay muxuu ahaye qur-aanka halkaa kaga tagaan. Saa darteed waxaa dad khayriin ah oo khayr badan ku fikireen in la sameeyo jaamacad, Jaamicat Alqur'aan Alcadiim, oo hadaf u noqota ardayda xufaadda ah, lagu ilaaliyo oo qur-aankii lagu sii fasiro oo lagu sii ballaariyo oo ummadda lagu soo gaarsiiyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa, haddaan culimadii nahay, in Qur-aanka Kariimka ah kor u qaadistiisa laga qayb qaato, maalka loo huro, maalkana Allaa leh. Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa in lagu xoojiyo oo lagu weyneeyo. Qof kasta oo clipkan daawada waxaan faraynaa oo ku adkeynaynaa, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, inuu kitaabka Ilaahay kor u qaadista ka qayb qaato, ugu deeqo maalka Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey, wuxuu ugu deeqo si weyn iyo si yarba, qofa intuu kari karo ugu deeqo.
Waxaan la socodsiinaynaa walaalaha muxsiniinta iyo walaalaha khayrka jecel dhammaantoodba in magaaladeennan Hargeysa laga aasaasay oo muddo 2 sanaba ah runtii ay furnayd Jaamicatu Alqur'aan Alcadiim, oo ah runtii jaamacad ummaddu ay wada leedahay, looguna talagalay baahi weyn oo magaalada iyo dalka ka jirtay in lagu daboolo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaanba inay ka qayb qaataan jaamacadda dhismaheeda iyo sidii loo hirgelin lahaa.
Sidaa daraaddeed, qof kasta oo muslima oo gacan ka geysan kara waxaanu xasuusinaynaa inuu ka geysto. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Wixii wanaagsan waa in laysku kaalmaysto, layskuna gacan siiyo. Waana waqaf oo qof kasta oo muslimiinta ka mid oo jecel inuu helo amba uu samaysto sadaqad joogto ah, waqfigaa waxbuu gashan karaa. Marka qeybaha jaamacadda oo keliya maaha, xataa waxaa la socdaa dee masaajidkiina way leedahay. Marka qof kastoo muslima waxaan ka codsanaynaa inuu ka qeyb qaato oo maalkiisa gashado, waayo qofka bini aadamka amba muslimka ah, maalka waxaad leedahay uun wixii aada aakhiro u qadimato amba aada u horeysiisato. Sidaa daraaddeed, qof kastoo muslima wax kari karaya waa inuu wax ka geysto, gacan ka geysto jaamacadda dhismaheeda iyo socodsiinteedaba. Dhismo keliya uma baahna, kutub bay u baahan tahay, howlgelin bay u baahan tahay, qalab bay u baahan tahay, wax kastoo dee jaamacadi u baahnayd bay u baahan tahay.
Saa daraaddeed, walaalayaal, waxaa baaqayagu yahay in jaamacadda laga qayb qaato, dhismaheedii laga qayb qaato. Qof walba waxaan ugu baaqaynaa oo muslima oo kilibka yagaa daawada oo arka inuu ka qayb qaato Ilaahay kitaabkiisa kor u qaadistiisa, dhismaha jaamacadda. Kitaabka Ilaahay baan iskugu baaqaynaa ka qaybgalkiisa